Inta badan waxay kugu yaqaanaan xagga dhaqanka. Dad badan baa isweydiinaya maanta arrimaha siyaasadeed ee Doctor Gaboose iyo xagga xukuumadda u jeediyey, caaqilka talow maxaa soo geliyey? Bal arrintaa ummadda uga jiro.
Anigaba maan jeclayn inaan siyaasiyiin idaacadda ka wada hadashay inaan anigu jawaabahooda qayb ka noqdo, laakiin anigu caaqil hogaamiye dhaqameedanay. Maxamuud oo mas-uul xisbiga Kulmiye ka tirsanay wuxuu kala garan kari waayey Gaboose beeshooda ama beeshii Gacan Libaax ku shiraysay ee uu aflagaadada u geystay iyo Doctor Gaboose oo aragtidiisa dhibinayay buu kala garan waayey, wuu israaciyey. Taasaa sabab ka dhigtay inaan maanta halkan ka jawaabo. Ugamana habranayo oo isma lihi waxaa lagu odhan doonaa Gaboose reernimuu ku difaaciyey. Wax dhaboo xaqiiqa baan sheegay. Ninka inta aan sheegay igu qabsanaya waa beentayle, miiska ha yimaado. Waxaa kaloon se kuu sheegaya, waxaa la isweydiin karaa Maxamuud Warsame inuu hadalkan yidhaahda maxaa ku kalifay, sababta ka keentay inuu sidan u hadlo ama qaabkan uu wax u naqdiyo ama reerka isku qaado maxaa ku kalifay? In yar baan dib kuu xasuusinaya hadalkii Gaboose. Hadalkii Gaboose waxaa ku jirtay hoggaanka maanta waddanka jooga waxa waa koox, waa siyaasad kooxaysan oo ku dhisan qayb iyo xukun. Waxaanay dadkii soo wada dhintay ee dhibaatadu kusoo wada dhacday ee wada qaxay ee wada dhibaatooday ee cadowga keliya lahaa ee dhibku wada gaadhay ay u qaybiyeen inay badhna badh ka dhigaan cadow, badhka kale u cadowa. Hadalkii Gaboose ku jirtay waxaa markhaatigii furay Maxamuud Warsame xogayaa galo dhahaa. Hadalkii Gaboose sheegay ee qadiyadda cidda maanta talada haysaa barnaamijyada siyaasadeed ee ku shaqayso ee uu dad ummadda u iftiimiyey waxaa si dhaba uga markhaati furay Maxamuud Warsame. Hadalladiisii bay markhaati kale loogama baahnaa, hadalladiisi bay ku cadday. Macallinku ardaygu wuxuu akhriyaa ama uu xifdiyaa wixii macallinkiisu u dhigo. Waxaa Maxamuud Jaamac ku hadlay waa siyaasadda xisbiga Kulmiye ee kooxaysan ee ku dhisan qaybi oo xukun, waana afkaaraha iyo barnaamijyada qimaan dadka dhibaatadu soo wada gaadhay, sidaa Gaboose sheegay, ee soo wada jabay ee wada qaxay, inay badhna cadow ku tilmaamaan, badhka kalena u sheegaan inay kuwaasi cadow yihiin. Waa siyaasadaha ay ku shaqeeyaan. Tii un baanu ka turjumayay Maxamuud Warsame. Waxaan se rajaynayaa dhaqanka noocaasa ee hoggaanka maanta uu ku macaamilo ama ku dhaqmo inay soo gaaban doonto, soo ururi doonto. Waxaan rajaynayaa dadkii dhibaatadu soo wada martay, dadkii wada qaxay, dadkii walaalaha ahaa, dadkii dhimasho iyo dhaawac iyo dheefba ka sinaa ee ay ficilkan u geysteen inay ka bogsoon doonaan. Waxaana tallaabo ifafaalo ah ugu filan arrinta maanta Ceelafweyn ka soo ifbaxday, shirarka Burco lagaga dhawaa.